Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waana 27-ka bisha Novembar sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa falanqayn kale iyo macluumaad kale oo ku saabsan maxaa kasoo kordhay dhinaca iyo Xisbullah, dhawaaqa rasaasta maanta laga maqlay dhinaca iyo Lubnaan, ciidamada Xisbullah oo ka faa'iidaystay xabajoojintii maanta deegaano kalena gacanta ku dhigay. Waxaan eegi doonaa ciidanka Xisbullah oo isu diyaarinaya aaska hogaamiyahoodii lagu dilay magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaana, falanqayn ku saabsan farxadda dib usoo laabashada dadka shacabka ee Lubnaan iyo murugada isbarbar socota ee maanta ay kala kulmeen dhismayaashii ay dib ugu laabteen oo ku yaala magaalada Bayruut iyo deegaano kale oo koonfurta ah. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa afar qodob oo sabab u ah Netanyahu inuu qaato heshiiska xabajoojinta. Afartaasi qodob kuwana waa uu ku guulaystay, kuwana way u dhiman yihiin. Maxaa dhinaca Xamaaska cusub? Joe Biden wuxuu taagan yahay dagaalka magaalada Gaza waan soo gabagabaynaynaa, iyada oo maamulka magaaladana Xamaas aysan shaqo ku lahayn. Arrintaasi miyay dhici doontaa ama ma dhici karaysaa? Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa Qatar iyo Masar oo ka wada hadlay isbedelkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka. Heshiiska dhinaca Lubnaan ma noqon doonaa mid gabi ahaanba dhammaystiran? Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka, waxyaabaha ka soo kordhay. Xamaas yay ku tashan tahay? Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan khiyaartiina daawanaysaay. Xogaga Xisbullah markii ugu horreysay waxay shaacay ka qaadeen inay u diyaar garoobayaan aaska hogaamiyihii Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Nasrallah waxaa lagu dilay magaalada Bayruut duleedkeeda 27-kii bishii Sebtembar ee ina dhaaftay. Wixii xilligaasi ka dambeeyena dagaalka xisbiga iyo Israa'iil u dhexeeya wuxuu u muuqanaya inuu sii xoogaysanayo. Haddaba Xisbullah waxay markii ugu horreysay maanta ay ka hadleen heshiiska xabajoojinta ee dhaqan galay 10-kii subaxnimo ee maanta, waxaana ay si cad ee u sheegeen inay isu diyaarinayaan wixii iminka ka dambeeya aaska hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah, sidaan hore idinkula wadaagay, waxa uu ku dhintay magaalada Bayruut, waxaana wararka qaar ee soo baxay ay sheegayaan inuu u dhintay oxygen la-aan, yacni naqaskii oo ku xirmay, maadaama dhulka hoostiisa uu ku jiray muddo saacado ah. Halkii ay ku jireen isaga iyo madaxdii saaxiibadii ahaana gantaalada markii ay ku dhaceen waxaa la sheegay gebi ahaanba meel ay kasoo baxaan inay waayeen, oxygen la-aan ay ku dhacday. Marka waxaa la leeyahay jirkiisa waa mid caafimaad qaba oo waxyeelo weyn ma aanay soo gaarin marka laga yimaado dhagxaanta iyo waxyaabaha burburka ah ee ku dhacay jirkiisa isaga iyo saaxiibadii. Marka ku-xigeenka golaha siyaasadda ee Xisbullah, Moxamed Khamati, ayaa shaaca ka qaaday xisbiga inay isu diyaarinayaan aas weyn oo loo sameynayo Xasan Nasrallah oo ahaa hogaankii ugu sarreeyey xisbiga 40-kii sane ee lasoo dhaafay. Markaad eegto, Xisbullah waxay waayeen madax badan, kuwaas oo sanadihii ugu dambeeyey maamulayay xisbiga. Marka waxay fursad u arkeen heshiiska xabajoojinta, waxaana ku-xigeenka golaha siyaasadda ee xisbiga uu sheegay in wixii iminka ka dambeeya ay ka shaqaynayaan sidii loo aasi lahaa Xasan Nasrallah. Sidoo kale ninkan waxa uu shaaciyey inay xisbiga ay dabagal ay ku samayn doonaan tiro ka mid ah dagaalyahanada xisbiga oo la sheegay inay gacanta ciidamada Israa'iil ay ku dhaceen oo maxaabiis ahaan loo xiray. Waxa uu yidhi taasina waan dabageli doonaa, dib u dhiska iyo xarumo kale oo aad loo burburiyeyna waan ka shaqayn doonaa sidii dib loogu dhisi lahaa. Sidoo kale waxa uu shaaciyey dhismayaasha waaweyn ee ku yaala magaalada Bayruut ee la burburiyey inay il gaar ahaaneed ay u yeelan doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay marka inay ka shaqayn doonaan dib u dhiska xarumo waaweyn oo lagu burburiyo furmaha dagaalka. Haddii aan soo laabano marka muuqaalkan, waa tiro ka mid ah ciidanka dowladda Lubnaan oo la sheegay in loo diyaariyey inay waajibaadkooda gutaan, heshiiskiina ay dhaqangeliyaan, waxayna ay u jihaysan yihiin dhinaca iyo koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay kala wareegayaan xisbiga saldhigyo dhowra, waxaana suuragal ah inay ka gudbaan dhinaca iyo webiga Litani. Muuqaalkanina waa mid ka mid ah dadka deegaanka magaalada Khiyaam lagu magacaabo. Waxa uu soo sawirayaa qaar ka mid ah gawaaridii ciidamada Israa'iil ay ka carareen kadib markii looga burburiyey goobtan oo ah furin dagaal oo ku taalay dhinaca koonfurta Lubnaan, maadaama halkaani dhowr jeer gawaari badan looga gubay ciidamada Israa'iil. Sidoo kale muuqaalkan waa tiro ka mid a dagaalyahanada Turkiga uu taageeray gudaha dalka Suuriya oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqi ay ka bilaabeen qaar ka mid a deegaanada dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya, halkaas oo ay aad ay ugu xoogan yihiin. Markaad eegto markaa dalka Lubnaan burbur xoogan ayaa soo gaaray tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Aan markaan eegno farxadda iyo murugada isbarbar socota ee furmaha dagaalka, si gaar ahaanay dadka shacabka iyo waxyaabihii ay la kulmeen.
Tani markii maanta 10-kii barqanimo la dhaqangeliyey heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo xisbiga u dhexeeya, kumanaan dad ah ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Dadkan waxa ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan deegaanadii Israa'iiliyiinta ah ay gebi ahaanba dhulka la sameeyeen qaarkood, halka qaarkoodna ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan magaalada Bayruut dhexdeeda, gaar ahaan dhinaca koonfurta. Marka aad eegto marka dib u laabashadooda, waxay isugu jirtay labo oo tan koowaadi waxay ahaayeen waxay aada ugu faraxsanaayeen dadka muddo kadib inay dib ay ugu soo laabtaan guryahooda, laakiin waxaa barbar socotay murug oo waxay dadka ay la kulmeen dhismayaashii oo burburay, oo qaarkood caawa ma haystaan goob ay ku hoydaan, maadaama ay xalay ay dadkii ay saaxiibadooda ama ehelkooda ahaa ay la joogeen. Markii deegaankooda ay kusoo laabteen, waxay arkeen goobihii oo aada u burbursan. Dhismooyinka qaar oo dadkaani ay lahaayeen gebi ahaanba dhulka ayaa lala simay, waxaana lagu qasban yahay marka la eego burburka dadkaani ee dhismooyinkooda soo gaaray in hadda dib u dhiska kow laga soo bilaabo. Sidoo kale dadka waxay arkeen gawaaridii oo la burburiyey, xarumihii iskuullada, caafimaadka, goob aanan dhulka lala simin way yar tahay. Dadku marka waxaa ka mid ah sida aabbahan oo kale, wuxuu gacanta uu ku dhigay baal ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka oo uu sheegay gurigiisa inuu yaalay, laakiin ka go'ay kitaabka qaybtiisii kale, waxyeelana ay kasoo gaartay gantaaladii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku duqeynayeen koonfurta magaalada Bayruut. Sawirada markaad eegto marka waxay dadku ay u muuqanayeen maanta bilowgii inay aada ugu faraxsanaayeen inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Gawaaridoodii ayay soo kaxaysteen, waddada ayayna cagta saareen. Dadka qaarkood markii ay deegaanadoodii kusoo laabteenna, calaamadii labada far ayay adeegsadeen oo ah nabad iyo nolol. Mararka qaarkiina labada far waxaa la yidhahdaa waa nabad iyo jacayl ama peace and love. Calanka dalka Lubnaan ayay soo qaateen, laakiin waxaa quusta geliyay waxay ahayd burburka lixaad kale ee ka muuqanaya qaybo ka mid ah ee dalkaasi Lubnaan, gaar ahaana koonfurta magaalada Bayruut. Sidoo kale waxaa soo baxaya qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil maanta inay rasaasay ku fureen dadka deegaanka oo doonaya inay dib ugu laabtaan magaalada Qiyaam lagu magacaabo. Magaaladan waxaa Israa'iil lagu gaarsiiyey burbur aada u xoogan. Markii dadka ay dib ay usoo laabanayeen, waxaa lagu waramaya rasaasta inay ahayd mid digniin ah, maadaama Israa'iiliyiinta bilowga ay sheegeen inay kala garan waayeen tirada dadka intaasi la eg ee magaalada kusoo laabtay inay ahaayeen kuwii la dagaalamayeen iyo in kale. Inkastoo heshiis xabajoojina la gaaray, haddana waxay yidhahdeen rasaastaasi keliya waxay naga ahayd ma digayna, maadaama dad badan ay ahaayeen inay gawaarida iyo dhismayaasha intay isku qariyaan ugu yaraan looga shakiyay inay yihiin dad waxyeelo geysanaya. Inkastoo aan barnaamijyadeennii hore ku falanqaynay, haddana waxaa iska soo dabadhacaya warbixinada laga qorayo waxyaabaha Netanyahu ku qasbay inuu heshiiskan u qaato. Wargeyska lagu magacaabo Le Figaro waxa uu daabacay ilaa afar arrin oo sabab u ah Benjamin Netanyahu inuu qaatay heshiiska xabajoojinta ah oo uu la galay dhaqdhaqaaqa xisbiga ee ka dagaalamaya gudaha dalka Lubnaan. Wargeyska waxa uu tan koowaad uu ka dhigay in la doonayo in la daciifiyo military ahaan, maadaama la yiri kuwa hubka soo saaray ama soo dejinaya iyo kuwa kale ee ka ganacsanaya waa lala soconaya dhaqdhaqaaqooda. Taas qorshayaasha dadban ee laga leeyahay geesku in lagu daciifiyo awoodda ay leeyihiin xisbiga. Inkastoo afar arrin ay muhiim u tahay arrintan, yacni Netanyahu inuu arrintan aqbalo, afar arrin oo muhiim ayaa jirta. Waa tan koowaada, in waqooyiga iyo koonfurta isku xirnaantooda gebi ahaanba la kala furo, oo loola jeedo xisbiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xamaas, taasi oo ka dhigan in arrintaasi uu ku guulaystay Netanyahu. Maxaa yeelay xisbiga heshiiskan maadaama ay aqbaleen, waxay ka dhigan tahay wixii hadda ka dambeeya garab istaag ma u muujin doonaan xogaga Xamaas. Arrinta labaad ee Netanyahu uu ku guulaystay waxay tahay, maadaama bilowgii uu aaminsanaa dadka waqooyiga Israa'iil degan in awood ama xoog lagu celin karayo, runtana uu soo ogaaday ciidan tiro badan looga ilaa iyo 1000 askari ayaa lagu waramaya Israa'iil looga dilay furmaha dagaalka. In ka badan 9000 oo guri ayaa la burburiyey oo gebi ahaanba dhulka lala simay. Tusaale ahaan, magaalada Kiryat Shimona lagu magacaabo oo kale waa sida Gaza laga dhigay oo kale, oo waxaa lagu qasbaya baa layidhi adeegyada oo idil in hadda kow laga soo bilaabo. Maadaama Netanyahu bilowgii uu aaminsanaa marka in wax walba uu awood kusoo celin karayo dadka waqooyiga degan, hadda wuxuu ku qasbanaaday xeelad inuu raadiyo, maxaa yeele dadkaasi culeys ayay ku noqdeen magaalada Tel Aviv. Waxaa ugu sii darnaaba in malaayiin ruux dhulka hoostiisa ay habeenada qaar ay ku hoyanayeen, oo culeys gudaha ayay ku keeni karaysa arrintaasi ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Marka laga yimaado kaarka uu madaxweyne Joe Biden nadiif ka dhiganayo ama kaarkiisa siyaasadda, haddana Netanyahu arrintan uu ku qasbanaa marka la eego cadaadiska gudaha kaga imaanayay. Arrinta labaad waa in fursad loo helo dhaqdhaqaaqa Xamaas, dhaqdhaqaaqa Xamaas oo lagula dagaalamaya magaalada Gaza.
Waxaa saaxiibka koowaad u ahaa xogaga kala duwan ee dowladda Iiraan ay taageerto. Waxaa la isweydiinayaa hadda marka, maadaama xisbigii lala heshiiyey, Iiraan xisbiga ay taageerto, Xuutiyiintana sheekada miyay joojin doonaan? Kuwa ku sugan Ciraaq oo iyagana Iiraan taageerada ka hela sheekada ma joojin doonaan? Suuriyana sidaasi oo kale. Taasoo ka dhigan marka in Xamaas oo keliya Israa'iil ay usoo jeesanayso haddii dhinacyada culeyskii ka hayay gebi ahaanba laga xaliyey. Marka iyadana waxaa aada loo hadalhayaa in Trump marka uu yimaado suuragal ay tahay heshiis noocaani oo kale ah in ugu yaraan laga soo shaqeeyo oo la yidhaahdo ciidamo caalami ayaa la keeni doonaa. Dadkani kor iyo hoos 40,000 in ka badan oo shacab ayaa ka dishay. Israa'iilna weligood ma cafin doonaan. Israa'iiliyiintana sidaas oo kale way daalan yihiin. Waa in ugu yaraan qorshe la keenaa oo ciidan Carabta iyo waxyaabaha ka socda oo sheekadan korjoog ka ah, ama ugu yaraan la sameeyaa wax la yidhaahdo dowlad technograph ah. Technograph waa in qofka shaqada u yaqaano loo dhiibo. Tusaale ahaan, markaan aniga ahay nin ciyaaraha ku fiican, wasaaradda ciyaaraha ayaa loo dhiibaya qofka. Marka uu qofka wariye yahay, wasaaradda warfaafinta ayaa loo dhiibaya. Marka ganacsado yahay, wasaaradda ganacsiga. Yani dowlad ama nidaam noocaasi ku dhisan ayaa technograph la yidhaahdaa. Waa waxyaabaha suuragalka ay tahay in laga shaqeeyo Madaxweyne Trump haddii uu yimaado. Sheekada magaalada Khazana ay u badan tahay in la iska soo gabagabeyn doono, maadaama la isku riiqmay. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan waa in ciidamada Israa'iil la nasiiyaa, sababtoo ah sanad iyo bar ayay dagaalamayay ku dhowaad, oo yacni guutadan inta ka bixi halkan geey, inta ka bixi halkan geey ay ahayd, oo nasiinadoodaba waxay ahayd maalmo ay tagaan Tel Aviv, kadibna dib loogu soo celinayay. Waa tii qaarkood ay diidanaayeen xataa furmaha dagaalka in lagu soo celiyo, maadaama fashil dhanka sirdoonka uu jiro, fashil dhanka hubka uu jiro, nidaam difaaceedkii uu fashilmay, ciidamadii ay daalan yihiin. Taasina waa waxyaabaha ku qasbay Benjamin Netanyahu inuu qaato heshiiska kama dambaysta ah. Sida marka wararku ay sheegayaan, doorashooyinkii ugu dambeeya dalka Maraykanka ka hor ayaa la doonaya waxaan oo idil in laiska soo gabagabeeyo, balse way dhici weyday. Waxaad saad ogaataa, Xamaas mar haddii garbaheeda laga baxayo, bilowgii dagaalka cidna lama aysan wadaagin, iyaga ayaa isku tashanayay. Sidaas oo kale waa tii madaxda ay lahaayeen: "Annaga Alla subxaana wa tacaala ayaan tala saaranaynaa." 7dii Oktoobar dhaqdhaqaaqa Xamaas markii howlgalkan ay bilaabayeenna, wax walba way ka dharagsanaayeen, wax walbaana way kusii talagaleen, laakiin istaraatiijiyaddii iyo wixii loo dejiyey iyo xilligii la islahaa sheekadan way soo idlaanaysaa inay ka dheeraato oo keliya ayaa laga yaabaa. Madaxweyne Joe Biden hadda waxa uu taagan yahay: waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno dagaalka magaalada Gaza oo lasoo gabagabeeyo. Dagaalkaas haddii lasoo gabagabeynayana, Xamaas awoodda maamulka magaalada Gaza gacanta kuma hayn doonaan. Kadib heshiiskii Xisbullah iyo Israa'iil ay gaareen, waxaa Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Joe Biden, uu ku dhawaaqay in xukuumadda Washington ay samayn doonto dadaal kale, dadaalkaas oo ay la kaashanayso Turkiga, Masar, Qatar, Israa'iil iyo dhinacyada kaleba si loo soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Maalmaha soo socdana Maraykanka ayaa waxaa lagu warramaya dadaal badan inuu bixin doono, sida Madaxweyne Joe Biden uu yiri. Waxaana uu yidhi: "Arrintan waxaan la kaashan doonaa Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo sidoo kale dowladda Qatar." Heshiiskaasi in la gaaro, maxaabiista lasoo daayo, dagaalkana lasoo gabagabeeyo eegeynaa, buu yidhi. Maamulka magaalada Gaza gacanta kuma hayn doonaan. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaasna arrintaasi mar hore ayay kasoo horjeedeen. Sida sheekadan ay ku dhaqangeli doontaan waa waxyaabaha la isweydiinayo. La taliyaha sare Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Jack Sullivan, waxa uu shaaciyey in dowladda Maraykanka dadaalkaasi durbaba ay bilowday. Caawana waxaa wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Qatar iyo sidoo kale dowladda Masar. Arrintan ayaana lagu waramayaa inay ka wada hadleen. Sidaasi oo kale waxaa suuragal ah wafuuddii dhowaan Turkiga iyo Iiraan isaga kala gudbaysay inay sheekadan qayb ka ogaayeen oo la doonayo in wax walba lasoo gabagabeeyo. Marka la eego Xamaas, waqti xaadirkan heshiis diyaar ayay u tahay, sababtoo dhiigbax badan ayaa ku soconaya. Sidaas oo kale Israa'iil diyaar ayay u tahay in wax walba laga heshiiyo, laakiin waa in ugu yaraan shaati loo geliyaa. Xamaasna weli lagama adkaanin. Xamaas oo aan laga adkaaninna magaalada Gaza suuragal ma noqonayso inay maamulkeeda ay ka maqnaadaan, laakiin waa suuragal in la isku wada hoos noolaan doono, sheekadana shaati loo gelin doono. Waxyaabaha laga fekeraya waxay tahay, Xamaas xitaa dagaalkan haddii lasoo gabagabeeyey 5 sano kadib, suuragal ma tahay weerarkani oo kale inay qaadaan? Waa waxyaabaha hadda lasii daraasaynayo lana falanqaynayo. Adigu maxay kula tahay?